Dhan hadday noqoto, Hawiye oo dhan hadday qaaliladan ku raacdo, kurtunkaas xuno oydaho shuubada, Hawiye oo dhan hadduu ku raaca, keligay baa gooni ka noqonaya. Keligay anaana ka wada xoog badan kulli kurtumada dhan intaan qabtaan saas buudkuula dul maraya, buudkaan ila dul maraya. Gabadhaa saacad laga bilaabo aniga walaashay tahay, anay ila dhalatay, anay qabiilkayga tahay, anay Soomaali ila tahay, anay muslimad ila tahay, anigay ila tahay naag Soomaali dhiiggayga anaa aabahay dhalay. Dhiladan iyo xaarta wasay. Qof iska kiin celinayo oo iska mataqaan wax iska kiin dhahayo oo wax mataqaanaa oo abaalkiina Soomaaliya, qofka inta milyuun oo kale nii qabta nii karbaasho siilka hooyadii niidinku celiyo waay. Weji aad leedihiin ma jirto kale. Isxaan ma lihidiin, naxariis ma taqaaniin, bini aadanimo niiguma jirto. Qabiil unbaa loo sacabtamaya. Qaale kurtu waa naag Habar Gidir, cayr shuubo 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 kurtuna weeyaan qaaliladan. Hooyana ma aha, bini aadanimana ma aha. Tan kale, gabadha ay korta ku hayso ma loo saxiixay? Qaaladanay 40 sanaad dhalma sugaysay. Walaal, contract maa haysataa? Ha iska xumeyna cunugaa saqiirka. Beri gacan la barkanaya Ilaahay baa og. Gabadhaada meeshay ku dambay doontana Ilaahay baa og. Adiga meeshaa ku dambay doontana Ilaahay baa og. Cid walbo go-aanka annaga rabitaankaan leenahaa maahana, qof walba wuxuu ku dambeynaya Ilaahay baa og. Maanta aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cunugaas aniga oo hadda meesha taagan hadda asagoon waxba aniga ii gelin, aniga milyuuna ayaa qaadan lahaa, waana korsan lahaa, magaceygana waa siin lahaa. You know why? Fiir si u qurux badan yahay, fiiri si u qurux badan yahay, fiiri daacadnimada ka muuqata, fiiri maskiinnimada ka muuqata, fiiri innocentiga ka. Soomaaliya Fartuun ha loo kaco, Soomaaliya Fartuun ha loo kaco. Puntland qasri dahab waa in looga dhisaa. Puntland qasri dahaba ha looga dhiso. Daaroodoo mid kalena aan nii sheego, Hawiye kolley intii sharafta leh oo mataqaan bini aadanimada leh way niisoo ag istaagi doonaan, inkastay naagtaan la dheerataysan u baahnayn. Runta markii laga hadla, naag Daarood Ismaaciil wa oo weliba Majeerteen oo reer Puntland kasoo jeedo, ma fahmay? Daarood iyagaa isku filan oo naga badan, laakiin hadday runta gaarto, Fartuun qasri dahaba ha looga dhiso Puntland. Nairobina ganacsi inta looga sameeya ha lasoo qaaday, ninka xoog DNA ha looga qaado. Aawa cagdheerti qurunka aabihiin wase? Gabadhan waa gabar Daarooda. Aawe Soomaalinimaa waryaa laysugu dhintaa? Maanta waxaa gabadhaas ugu rafaadooyo waa dhiigayga. Soomaalinimaa dareemaya. Aawa Daaroodka Nairobi jooga? Ma dareemoosin miya adag? Bini aadami ma dareemoosin miya? Gabadhan quruxda badan uma naxoosin? Gabadhan quruxda badan ee Soomaaliyeed oo aniga Soomaalinimada ugu damqanaya, adinka xataa qabiil ahaan Soomaalinimada iyo qabiil ahaan ma ugu damqanayseen? Gabadhan waa in cirka la geeyaa. Naagta xun oo kurtunka oo dukaanka xun oo qurmaayo oo higiska saaray oo kula Nairobi oo qasiisada oo shiishada cabto waa in laga saramariyaa. Nairobi waa inay qabsataa Fartuun haddii Soomaalinimo jirto. Waa ha runtaa fiican walaal, hadday Soomaalinimo jirto. Maqaaliladan baa hadda sina ka dhaara karta. Naayaa, markaad leedahay waa la jiiftay iyo waa la tuntay, naayaa, ma adigaan soo heesi jirinood adoo qaawan oo xun oo kurtun oo dhicisa meelaha ka dhiig ka jir? Naaya, Liibaan Jigjiga maadaan la jiifa jirin intuusan ku aroosin? Runta maa la iska sheega Soomaaliya? Naagaha Soomaalida intay tuntaan ay shuubooyihiin ee hadhow wadaa iska dhige ee waxay is leedahay cunug xaaraan baa uga dhalay. Naa uurkii baa ku geli waaya qaaliladani. Runta marka laguu sheego, cunugii baa kugu xaroon waaye. Liibaan Jigjiga qofka yaqaana yaqaano, Liibaan Jigjiga qofka yaqaana yaqaano. Intuusan guursan waa la jiifan jirtay. Soomaali oo dhan baa ogma beentay baa soo qora, soo qora. Waa naag gaanjibo caqli badan malaha, kaniini bakti isku dadali jirto. Uurkii baa ku diiday, uurkii baa ku diidanaya. Asad cunug yariska wacalka dhigay miya? Cunug yar baa wacalka dhigaysaa kurtunay dhiladii ku xaarta was yaa ka sheekee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin aniga iqaba iska daaya, nin aniga aan xiriir leenahay intaa cunug uu gooni usoo dhalay ama uu dayacay ama uu inkiray ama uusan biilin intaa ogaado inaana guursadeen ilaa cunugaas aan meel saaro oo magaca Ilaahay ah. Alla, gobonimada maxaa loo kala dhashtaa? Nasabnimada maxay dadka ku kala tahay? War ileen magaca unbaa bini aadankana. Soomaalinimada ilaa waa magaca bis, muslimnimada magacaan ka wadaagnaa. Ilaan Ilaahay qalbiyo kala duwan buuna si markuu Ilaahay lagu dhahayo qalbiguu daalacanaya. Qof walba Ilaahay qalbigiisa ayuu daalacanaya marka lagu dhahayo. Ka sheekay ya kawar kurtuna inta iisoo fadhiisata, aniga ma waxaan bixiyaa? Aniga ma cadaala xaquuq baan raadiyaa. Hadduu maanta ayada ku inkiri lahaa, ka sheekay. Waraagow dhilada ku dhasho wase ma ayada naftirkaada ku inkirtid? Naagtan kurtunka raaga aabbaha wase maa dhehda adigaba kaama dhalinde.
Nacallaa ku dhashay intaad naga tagto walba Bakistaankaagii baktigaagii meelaas aado, maad qaxbadan gaabadan dhicistaa tiraadid kumaba maba ku aqaaniyaa cunugta kaa dhalay maa dhehdid. Toos beerta loo galay cunugta makanay ka sharaf badan tahay. Waa bini aadan, waa bini aadan, waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaaliya ku dhashtay. Hooyadeed waa Soomaali, hooyadiis waa Soomaali. Maxay dheer tahay? Maxay dheer tahay naagtan kurtukaa ciilkeeda ahay? Laakiin ninka Mareexaana ku inkiri doono. Mareexaankaan sugaynaa. Mareexaan waa taqaanin maho? Ha, markay hadhow isku dhacaan Mareexaan qaraare xaa ku taqaanin? Xaa ku taqaanin Mareexaan qaraar oo la buriy lacal yaa shaqadooday qabsanaya. Ha qabsada Mareexaano, ha shaqadan nala qabta. Aabihiin wase maantaan ii baahanahay Mareexaano, maantaan ii baahanahay. Today we need you. Ha, Mareexaan maantaan u baahanahay. Shaqadiini laydinku yaqaano maanta qabsada Mareexaano. Soomaali maanta inay u baahan tahay Mareexaano. Gusaskiini biriqyada ahay walaal noogu hiiliya abkiini magana Mareexaano. Sowtaa mataqaanaa 30 sano dalka soo hayseen oo mataqaanaa handicap haddana mar dhow soo aheedan. Mareexaano, Soomaali maanta badbaadan iga rabtaa. Runtaa fiicana biriqyadiina inaa noogu hilisiin maanta baa loo baahan yahay. Talbeelnayay ilaayo Mareexaan, Mareexaano, kaca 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 kaca, biriqyaalo, kaca kaca. Mareexaanow, maanta waa laydin baahan yahay. Mareexaanow, maanta waa idin baahan. Mareexaan la-aantiis abaar. Maanta bisaa idin baahanahay. Soomaali soo qora, soo uma baahni walaalayaal. Kunkiina qof ee Soomaaliya oo isku jiro, Soomaaliya oo dhan Mareexaan xataa uu ku jira. Walaal, maanta soo Mareexaan uma baahnin? Biriqyaashooda soo uma baahnin? Walaal, maanta biriqyaasha Mareexaan inay noogu hiiliyaan soo uma baahnin walaalayaal? Haa soo qora, maya soo qora. Qofkii aan rabin maya, qofkii kale haa soo qora. Maanta yaan la kala harin. Alla maanta yaan la kala harin. Soomaaliye, gobonimada waa anagii u wada dhimanay, waa anagii godka u wada galnay, waa anagii adeerayaasheen loo wada aasay. Walaa waa anagii isku dhinac dhimanayna gobonimada Soomaaliya markii la raadinay. Markaa xornimadeena raadinayna waa anagii isla dhimanayna. Maanta Soomaaliya, biriqeena, buriskeena, laandheeraheena, laangaabkeena, walaal maanta yaana kala harin. Walaalihii waa is wataan, biriqyadii waa is wataan, boqoradii waa is wataan, dameeradii waa is wataan, doofaaradii waa is, jareerteeni waa nala socotaa. Wallaahi wallaahi wallaahi, maanta oo kale yaa lagu kala haray. Maanta oo kale yaa lagu kala haray. Ha, yaa lagu kala harin maanta. Wallaahi bila, wallaahi bila, naagtaas ciilkeeda soo ii haala fidoosheeda markaa arkay qaaliladan ee la baxday qumayladan usoo qora. Ayaantana tuugsi ay bilowday. Lacagta ninka Mareexaan lagu aroosi doono, cunuga inkiri doono bay aruuriyoosaa. Qolax qolaxay raadinoosaa, aruurisay ku jirtaa. Kurida kurida Mareexaan oo biriqay raadina yahay, lacagay kaaga bixin xitaa. Jaag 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 yaay jaag walba lacagay kaa bixin joog. Walaalayaal, ciil manii qabtay markaa aragteen codkeeda siday.